Shirkan oo ah mid asbuucii mar la qabto, islamarkaasna ka qayb galeen qaar ka mid saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Galmudug, laguna lafaguray wada shaqaynta ciidamada dhexdooda ah, oona ka qayb galay ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, taliyayaasha ururada labaad iyo saddexaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug, ayaa lagu qabtay xerada ciidamada ururka labaad ee Midnimo ee ku taala duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray sida wada shaqayn buuxda u dhex mari lahayd dhammaan ciidamada daraawiishta Galmudug, islamarkaasna iska kaashan lahayn howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowaan laga bilaabi doono deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Cabdikariin Maxamed Kheyre, ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ee ururka labaad iyo saddexaad waxuu la wadaagay sida ay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn xoogan oo ka dhexaysa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka daraawiishta Galmudug si lagaga guulaysto wax kasta oo ka hor imaanaya nabadgelyada deegaanada Galmudug. Falanqe dheerna waxay ku sameeyeen isku xirka howlaha ciidamada daraawiishta Galmudug. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay taliyayaasha ururada labaad iyo saddexaad ee daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Xasan Maxamed Ibraahim iyo Gaashaanle Cabdulaahi Xirsi Diiriye Shaarib.
Wuxuu ku saabsanaa shirkaasu isdhexgalka saraakiisha iyo dhismaha ciidanka iyo isfahamsiinta qaabeedka difaaca iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo loo sidii loo wajihi lahaa cadaawadda badan ee nasoo kusoo wajahan dowlad goboleedkan uu ciidanka u nahay ee Galmudug.
Waxaana ka hadlaynay oo isugu nimid inaan ka hadalno waddanka, baahida deegaanka, amniga, isdhexgalka ciidamada iyo saraakiisha inay wada shaqeyn yeeshaan saraakiisha Galmudug ururadooda. Waxaan samayn doonaa isdhexgal saraakiisha ah sida baahida ciidanka ee daraawiishta kor loogu qaado, daraawiishtana loo soo saaro ciidan u shaqeeya deegaanka iyo dalka iyo amniga, xasilooni waddan kusoo cesha. Waxaa saraakiil u nahay oo u taagannahay waa maamulka Galmudug. Asaga baan inaan kubcino wax walboo dhibaato ah oo kusoo wajahan aan la qaybsano, haddii amni tahay, haddii wax walboo la dagaalan tahay, inaan hortaagnaano.
Taliska ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa wakhti badan ku bixinaya isku dhafka dhammaan ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku kala sugan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug si iskaga kaashadaan howlaha nabadgelyada dhammaan deegaanada degmooyinka Galmudug, islamarkaasna u bilaabi lahaayeen howlgal Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan Galmudug. Xasan